Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku hegi doonaa nin dhallinyaro ah oo baraha bulshada caan oga ahaa, islamarkaana ahaa ragga dhallinyartaha ee cariga Maraykanka ku sugan, ayaa la sheegayaa in markaasi xabsiga la dhigay kadib markii maalmahan laga waayay barihiisa bulshada ee markaasi uu isticmaali jiray. Inkastoo aysan jirin xog saxa iyo qof markaasi xabsiga ku booqday oo kasoo warramay, laakiin sida baadhitaano dheer oo lagu sameeyey ninkani iyo raadiskiisa ay sheegayaan, waxaa la leeyahay waxaa qabtay ICE oo markaasi gacanta ku haya. Dadka qaar waxay sheegayaan in iyagu xabsiga ay ku booqdeen oo iyaga indhahooda ay ku soo arkeen. Ninkan baraha bulshada waxa uu ku isticmaalaa oo aada lagu yaqaanaa Garyaqaan, magaciisa saxdaana waxaa la yidhaahdaa Mahad Maxamed. Haddaba baadhitaan la sameeyey waxaa lagu sheegayaa in markaasi la arkay magaca Mahad Maxamed oo markaasi Mohad u qoran, sida markaasi xogaha ay tilmaamayaan. Waxaa la xaqiijiyey oo laisku raacsan yahay in ninkaasi ICE gacanta ay ku hayaan. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadka dhallinyartaha ee sida sharci darradaha markaasi ku galay dalkaasi Maraykanka. Halka lagu hayana sida la sheegayo waa gobolka Minnesota. Haddaba ninkan ayaa ahaa nin markaasi aad uga soo dhex muuqda baraha TikTok, islamarkaana live-ka inta badan dhallinyarta ciyaarta ayuu ka mid ahaa. Waxaa la leeyahay hadda waxaa la bilaabay raafka ama soo masaafurinta dadka dhallinyartaha ee sida sharci darrada ah ku galay dhowaan carigaasi Maraykanka, kuwaasoo intooda badan derbiga ka booday. Haddaba dhallinyartaas waxaa la sheegayaa in dhammaantood hadda la qaqaban doono, sidii horeyba waqtigii la doortay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dib loogu soo celin doono wadamadii markii hore ay ka tageen. Garyaqaan ayaa ka mid ahaa ragga markaasi ee sharci la-aanta ku galay dalkaasi, weliba kuwooda baraha bulshada aadka looga yaqaan. Haddaba dhallinyarta qaarkood waxa ay leeyihiin waanu ku faraxsannahay Garyaqaan in la xiro, maadaama uu ahaa nin aada qabyaaladda iyo qabaa'ilada markaasi oga sheekeeya, dadka dhallinyarta kala fogeeyey, halka kuwo kalena markaasi ay leeyihiin duco ayuu hadda naga mudan yahay ee ma aha waqtigii la xagxagan lahaa. Dad badan oo mucaaradkiisa ahaa oo baraha bulshada ay aada iskugu dhibsadeen ayaa moodaa in ay aada ugu faraxsan yihiin qabashada la qabtay Garyaqaan, islamarkaana ay ka muujinayaan in ninkaasi uu ahaa daalim dadka laga qabtay. Haddaba Soomaalidu iyaga ayaa isku cadow ah. Maalinka qofku heelka uu kaaga baahan yahay ee cadow uu gacanta u galo, ma aha in aad cadowga u garab gasho, ee waa inaad walaalnimo iyo wanaag iyo weliba muslimnimo aad u muujiso oo weliba duca aad ku garab istaagto. Laakiin markaa bannaanka joogtaan ee labadiina tihiin, wixii idinka dhexeeyay iyo waxaas dhahaysaan waa mid idin gaara. Haddaba Jiheeye oo ka mid ahaa dhallinyarta sida weyn markaasi isagana TikToka u isticmaala ee aadka looga yaqaano ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxa uuna ku tilmaamay in ay khalad tahay, foolxumana tahay in markaasi nin xidhan oo gacan cadow ku jira in markaasi lagu farxo oo markaasi laga dhigo mid markaasi loo sacabatumo. Sidoo kale Xuseen Oji oo isagana ka mid ahaa dadka baraha bulshada aadka u isticmaala, gaar ahaan barta TikToka, oo weliba ay isku mid ka ahayn dhanka isticmaalka markii la fiiriyo aaladani TikToka, Garyaqaan oo ah ninka hadda gacanta lagu dhigay ayaa isagana live uu bartiisa ka soo furtay waxa uu ku sheegay in isagana loo wacay oo markaasi la ballamiyey, ayna u badan tahay waddadii Garyaqaan la mariyey in isagana la marinayo. Haddaba live uu xalay soo furtay oo markaasi hadal dardaaran u eg uu ka sheegay, waxa uu yidhi: "Haddii la i waayo, Garyaqaan sidii loo qabtay ayaa laii qabtay, ha la iga warhayo." Sida uu sheegay, looyaro iyo waxbuu sii diyaarsaday Xuseen Oji. Haddaba dad carigaasi Maraykanka ku sugan oo markaasi xiriiro gooni aan la sameynay waxa ay noo sheegeen in ay hadda ay bilaabeen raafka iyo dadka oo markaasi weliba qaab shirqool ah lagu qaqabanayo. Haddaba Jiheeye oo arrintani ka hadlaya islamarkaana sheegaya waxa uu yidhi:
Nin dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo derbiga ka soo boodo, sharci la'aan ahaa oo caan baraha bulshada ka ahaa baa la qabtay. Soomaalida dhan waa faraxsan yihiin. Qofka markuu uuna awood lahayn oo sharciga noocaasoo kale loo qabto, waa loo duceeyaa.
Maxaa keena inaad ku wada faraxdaan ood wada caydaan oo aad qof kastaba uu dareemo in happy uu dareemo marka nin walaalka ahoo maskiin ah oo sharci la'aan loo xiro? Faa'iidada aad ka helaysid maxaa waaye? Garyaqaan maanta waa la qabtay, waa la xiray, waxba ma haysto, waa maskiin, derbigu ka soo booday. Faa'iidada aad ka helaysid maxaa waaye? Ninkan rafaadkiisa uniyo Soomaalida xasidana, rafaadka ninkan iyo dhibaatada maanta haysata oo jeelka uu ugu jiro, adinka faa'iidada aad ka helaysiin maxaa waaye? Intaad u ducayn lahaydeen Ilaahay ood u gurman lahaydeen oo aad booqan lahaydeen ood raashin u siin lahaydeen oo lacag u ururin lahaydeen ood garab istaagi lahaydeen, yaa kulli meeshan waa farfarxaysaa. Xasadnimada intaa leeg maxaa waaye? Qofka maskiinkaa waa la garab istaagay, qofka kibra waa la jafaa. Kuwa kibra maa jaftaan? Maxaad ooga baqaysaan? Hataa hadduu berigii hore idin jafi jiray, maanta awood ma leh, waa qof aan awood lahayn. Inaad garab istaagtaan bay ahayd ood support u muujisaan, regardless of his tribe, regardless of what he did, adoon fiirinayno wuxuu yahay, adoon fiirinayno wuxuu samayn jiray, adoon fiirinayno wuxuu ka hadli jiray, inaad qofkan bini aadan ahaan u garab istaagtaan, tolnimo ahaan u garab istaagtaan, walaalnimo ahaan u garab istaagtaan, muslin ahaan u garab istaagtaan baa laydin rabaa. Suu Ilaahay kugu barakaynayaa marka aad ku farxaysid dhibaato nin qof kaloo Soomaaliyeed oo muslin ah dhibaatadiisa? Marka adi aad ku farxaysid, seed Ilaahay u rabtaa inuu kugu naxariisto adiga? Ilaahay kuma naxariisanayo. Ilaahay dadkiisii, bini'aadankiisii oo uma waayin sharci, laakiin adinkaa laydinku fiirinayo. Waa inaad ku cibri qaadataan baa la rabaa. Intaad u ducayn lahaydeen ood garab istaagi lahaydeen ood Ilaahay soo xasuusan lahaydeen, yaad ku farxaysaan cadownimadiinna. Ani waxaan u arkaa waxaas caqli la'aan, qofaan caqli lahayn oon maskax lahayn aan u arkaa. Qofkan wuxuu afkiisa ka sheegayay isagay jirtaa, afka isagaa leh, wuxuu rabaa sheego. Ani hataa wax buu iga soo sheegay, I don't care. Nin kastaba meeshan wax buu sheegaa. Qofka wuxuu sheegay inaad ku culaysatid maaha. Maal dhoweed nin wariye caan ah baan arkay, nin wariye ah oo caan ah oo anoo Afrika jooga dhegaysan jiray, yaan maqaayad iskugu imaana meel meeshaana ku taalo. Hore igu hore u fiican tahay. Markaasuu yidhi, "Bal dadka ka waran, say kula dhaqmaan dadka?" Waxaa idhi, "Qof wanaagsanna ma rabaan, qof xunna ma rabaan, waxay arkaanna ma rabaan, waxay inay arki waayena ma rabaan." Markaasaan, Adiga weriyaa batay, dhibaato kuma soo gaartay?" Kula anaa ugu dhibaato badan buu yidhi. Anaa weriye ah oo hay'ad u shaqeeya oo wax la soo qoray inaan sheega ku khasban alila. Bal afka Ilaahay afkaa ka goy, bal wuxuu sheegaya fiiri. Ninkan wariyaha waxa uu sheegayo waa wax qoran waaye, kama tallaabsan karo. Wuxuu isaga rabana ma sheegi karo, kuma dari karo. Warkii wixii ku qornaa buu sheegaya. Hadduu dhaho maanta Falastiin 20 qof baa qoorta laga gooyey, meeshay ku qorantahay uu sheegaya, kama boodi karo. Warkii iyo programkii waa ku jira. Hadduu dhaho maanta Soomaalida saan baa la yeelaya, bal Ilaahay habaar Allah kugu rido, wuxuu sheegaya fiir bay leeyihiin. Marka qofkan waxa uu sheego inaad ka xugmisid maaha. Dad badan oo fiican baa jira. Most of the people are good. Kuwa hadlo dadka ugu wanaagsan waaye. Dadka dhabta ka hadla dadka ugu wanaagsan ee ugu qalbi wanaagsan weeye. Cadownimo kuma jirto. Kuwa ugu aamusanee dhuundhuunta wax ka cadowsan male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kuwan aamusane iska dhigaya dad wanaagsanee dhuudhuumanaya, serial killer waaye. Runtaa idiin sheegaya. Dadka kulli baraha bulshada imaadeen ee wada hadlaan, kulli qof kasta oo bara bulsho imaaday oo meeshaan ka hadla, qof daacad ah oo nadiif ah waaye, oona dembi soo gelin weligiis. Qof dilaa ah ama dad soo dhacay ama dad soo rafaaday ama dad soo kufsaday maba imaan kara meeshaan. Waa dhuumanaya. Ah, kamarada igada, waa ka cararaya kamarada because dambiilayaal dambiilayaal waaye. Haddaad aragtaan qof meeshaan iskeenay oo hadlaya, wuxuu u dhow yahay inuu nadiif yahay. Waa ishubaa qofkaas, at least dembi ma soo gelin, waana qalbi nadiif waaye. Dadka inta Xuseen Oojiga ma aragtan qaylinaya, qalbi nadiif waaye, waa qof iska nadiifa, wuxuu rabuu sheegaya, waa nin free ah. Marka dadka waa inaad u ducaysaan ood Soomaaliya isku ducaysaan. Haddaad ku faraxdid jabka walaalkaa, adna jab baa kugu dambeeya, no matter what. Caafimaad ahaan ha kuu soo gaaro, dhibaato kale ahaan ha kuu soo gaaro, accident ahaan ha kuu soo gaaro, walaalkaa dhibkiisa haddaad ku faraxdid, adna dhibkaada Waad sugaysa, adna dhib baa ku imaanaya. You will get dhib, waad helaysaa, whether you like it or not, dhib baa kugu dhacaya. Marka waxaad yeelaysaan, kiina dhibka gaara, kiina jiran, kiina daciifka ah, kulli waa inaad u ducaysaan, waa inaad isku ducaysaan, waa inaad waxa wanaagsan isfartaan, waa inaydan qabiil qabiil isku qabsanin, waa inaydan mujrim mujrim dhalay oo tuug oo khaa'ina aydan ku difaacin qabiil. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay idiin naxariisto, waayo naxariista Ilaahay wadaadada idinma sheegaan. Naxariista Ilaahay waxay ku jirtaa horta inaad adinka isku naxariisataan, markaasuu Ilaahay idiin naxariisanaya. Xadiid waay, my friend, af Soomaaliya idinku sheegaya. Markaad adinka isku naxariisataan, Ilaahay wuxuu yidhi, markaad adinka isku naxariisataan, subxaanahu wa tacaala, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markaad adinka isku naxariisataan, dhexdiina isjeclaataan, oo waxa aad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaatid, iyo barakada Ilaahay imaanaysa iyo raxmadda Ilaahay. Inta aad isnecabtihiin ood isxamanaysaan, ood isdulmaysaan, ood iscaynaysaan, ood isjaajuusaysaan, ood isdacwaynaysaan, ood isxiraysaan, nin bal ka warran, naag baa ninkeeda xiraysa oo been ka sheegaysa, intuu Ilaahay idinku barakaynaya? Barakada Ilaahay ma imaanaysa. Hadda idiin sheegaya ani,